Qabriga oon galnaa dhaanta.
Dheg soo dhawey horta.
Haye.
Waa qaraabanooya anoo gym ku jira, ma aragta? Beer kala baxooyaa. Adina fiiri, adoo gym iyo bir qaada ka hor, walaalkay, Ilaah kugu dhaarshe.
Waa plus one minus one.
Hay ceebeen abu, hay ceebeeni.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduun waxa aynu joognaa dembiyadii ugu waaweynaa lagu faanayo oo ay noqdeen wax lagu faano oo bannaanka la keeno. Adduun waxa aynu joognaa Soomaali maryo uun xidhan, laakiin wixii lala xalaasha sida qarsoon loo wada samayn jiray meesha ku wada samaynaya. Adduun waxaynu joognaa marka aad ka hadasho arrimaha noocan oo kale ahna lagu dhahayo qof baad ku dhegan tahay iyo qof baad cadow ku tahay iyo qof baad neceb tahay. Adduun waxaynu joognaa wanaagga marka aad qofka ugu yeedho, xumaantana aad ka reeb istiraado, lagu dhahayo qof baad ataagaysa, waa personal attack waxaagu weeyaan. Adduun waxaynu joognaa haddadan aad aragtaan khaladka aan ninkaa ka qabanayo dad difaacaya aad arkaysaan. Adduun waxaynu joognaa wax kastaba loo kala qaadayo laba group, wax kasta, wax kasta oo la arko. Adduun waxaynu joognaa Ilaahay, Ilaahaygii ina uumay iyo Nabiyullah Maxamed iyo wax walba, hadduu qof intuu halkan soo istaago aflagaadayo oo tiraahdo "War stop, war walaal, waxaan ka joog," loo kala qaadayo qabiil loo kaxaynayo oo lagu dhahayo qofka qabiil baad ku necab tahay. Maalay arko marka uu wax wanaagsan samaynayo, wax wanaagsanba ma sameeye, maalay arko baan ku dhego ya. Marka aan waxa weeyaan arrin noocan oo kalaha aan ka reebayo, waa idinka soo istaagaya ee dhahaya qofka personal baad u necab tahay. Ma waxaanu hadda rabaa ciyaalkii yaryaraa inuu usoo gudbiyo? Ma waxaanuu rabaa hadda inuu dadkii Soomaaliyeed usoo gudbiyo? Ma waxaanuu hadda rabaa inuu caadi ka dhigo oo uu Soomaali caadi oga dhigo? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaali way u dhammaatay. Soomaali tii la dhahayay, walaal, way u dhammaatay. Aan qirano, aan isdhiibno, dunida aynu ku nidhaahno duniyayna kala qaadqaata. Haddiiba noocan la difaacayo, haddiiba shakhsigan la difaacayo, wargaaladu ma ogolo in ciyaalkooda howlo noocan oo kale ah qof caanihi uu soo gudbiyo. Waa la critic garaynaya qofka caanka ah ee sidan oo kale sameeya. Waxaagu waa ku tagrifal, waxaagu waa ciyaalka adiyaad indhaha ka wasakhaynaysaa baa la dhahaa. Yuhuuddu ma ogolo, Carabtu ma ogolo, Cajabtu ma ogolo, Afrikaantu ma ogolo. Cid ogol dunida oo aan qof noocan oo kale ah difaacaysa Soomaaliyu baad ku arkaysaa. Haddaba waxaad ku taageeraysaan qofkan dhaqankan uu samaynayaad ku taageeraysaan. Hadda qofkan ma waxaad ugu sacabatumaysaan oo aad leedihiin wuu ku saxsan yahay dhaqamada noocan oo kaleha uu samaynayo? Soomaali way u dhamaatay, way u dhamaatay. Videoga share garee si dad fara badan ay u arkaan qofkani waxa uu yahayna naloola arko.
Hadda haddee naarta taa isla aadayna, maxaa kaligii maxaa uga
Ilaahay jannada geeyo labadeena.
Ya.
Labadeena Ilaahay jannadaana geeyo.
Maya, haddee maarata jannada taa waa iskugu duceynaynaa, haddeena naarta tahay Ilaahayna nooma gasee, dhib ma jiro walaalka. Tutaenda pamoja dhehen Swahili.
Maxay dhahaan?
Waa isla aadaynaa.
Sawaaxiliga maxay dhahaan?
Tutaenda pamoja, waa israacayna.
Tutaenda, tutaenda.
Tutaenda pamoja.
Tutaenda pamoja, like
Ah, waa israacayna waa.
Ma kala harna camala.
Intay kaaga heraa la jeeno, waana waa ogtahay lejinkeyga hataa walaalkeyga hataa. Marka haddaa dhahdeed adiga jannada kugu duceeyey, ani muu socday walaalka, waa ogtahay ane kaama heraay lejin.
Walaalkay, horta qalbigaaga ka waran? Qalbigaaga sooma fiicno?
I aamin lejino, war adi ma dhihino hadda aniga jannada kugu duceeyey ma dhihino.
Qalbigaaga su-aasha kaaga jawaab, haa ama may, qalbigaaga sooma fiicno?
Haa lejin, alxamdulilah.
Qof aan naceeb u qabta amuu jiraa?
Dadka inuu iska dhahayaan fanaan waa jannada magalaya iska leeyihiin. Ilaahay waxaas ogniyo, anaga waxaan ka seena maa waxaas, Allahu aclam.
Baatina ma dhaafi karno.
Yaa.
Baatina ma dhaafi karno.
Hayhaata, hayhaata, my brother, hayhaata, maxaa leedahay?
Annaga waxaa waala waxaa ina lagu xisaabaa laga yaabaa baatigaas lagu.
Haa, ma waalantaada niyow?
Yaa dhaaf. Kenya haddaa joogi lahaa.
Haa.
Hal halaa ka uga siin lahaa, hal hal waxaa jooga hal hal.
Hadda Kenya kale ee Sharma, Kenya haddaa dhahdeed Mombasa, Waa habaan mantuura, waa eber.
War Mombasa ma ahane, Lambasa jooga daarta Lambasa. Kenya ma joogtid horta?
Ha ha ha.
Wallaahi madaxa ku socodsiin lahaa ani. Adaa waa iga fiican tahay niyo waa iga nasiib badan tahay, sina waa iga nasiib badan tahay, I don't know.
Nasiibkeygaa fiican aan leedaha marka.
Haa, wallaahi billah, maya, nasiibkaagaa fiican waana xun yahay.
Ha wallahi, that's true, taas waa anaa ka faa'iidaysan lahaa niyo nasiibkeyga niyo yaa legend.
Kenya waxaa jooga mataqaanaa?
Ha.
Soomaali gabdhaha ugu ma joogaan?
Niyo way joogaan saaxiibkey, laakiin waxaan la yaabo banaanka ma socdaan saaxiibkey, banaanka ma magaalada dhan ma socdaan, xaafado isku qariya.
Adaa Gudaha soconino, adaa banaanka wareega miya?
Ani naftigey ma wareege ma.
Adaa banaanka wareega miya?
Meelahan fadhiisto dadkaas ma soo aadaan niyo, waa yaabee.
War adi gudaha gal, maxaa banaanka iyo waxaa maxaa ku wareejinay qoraxda?
Hadda kadib waxaan la madoowaadaba waa qoraxda niyo, qoraxdan wareega dadka banaanka ka raadinaya ilan guryaha ku wada jiraan.
Midiga namaaweli midigii midig noorux maxaga sinta nooxi sida raba ii dheh ladheeno ma la imaada fiiri ilbaabka naga fiiri.
Ilbaabka naga fiiri.
Ilbaabka naga fiiri adheh bis waa iska xiree.
Bis bis, waa sheegta la janow, waxaa arkeen next week anagoo dadka albaabkooda aada.
Wallaahi xanoo cad been ku inuu wasaxtaa ma aqaan ani aroodho, laakiin buskudaa noqota labadan beri ma fahmi.
Anaa.
Igu qaado aboo, labada waxaa kaa wataa, igu qaado.
Legend ma waa ku
Fiiri jaaniskaaga.
Ma waa ku aaminsan anigo fiiri.
Gool waaye jaaniskaaga sugo, laakiin labadan beri waa subagaa kaa do-oy, waa dhiidoosaa brother.
Gymka waa lejino, waa gymka.
Gymka laftigiisaa laga helaaya, maxaa kaa qaldan? Aad gymka wax ma ku arkin?
Gymkeena bro, waxa indhaha ka soo dhacay, laakiin meesha gabdho iyo meel nimanaa jiro gabdho.
Maya.
Waxaa jiro oo meesha nimanka soo galaya, ma fahmaysid miyaa?
Aa arkee mooho.
Ah, asa waxaa lagu soo xiranaa, laa ilaaha.
Ee maxaa kugu dhacay? Hees caana jirto oo annaga aan leenahay Soomaali haddaan nahay.
Heeste?
Kenyaanka intaasoo sane ay heesaayeen kow dheh.
Sax.
Hal hees oo u qaraxda ma jirto.
War ma jirto niyo, hal.
Hal hees oo adduunka uga qaraxda ma jirto, Kenya uga qaraxda xataa.
Ma jiro.
Afrika dhexdeeda iska dhaaf, East Africa xataa hees uga qaraxda ma jirto, ma garan.
Intoo ka jira saaxiibka East Africa, Diamond iyo Sharma Boy bisa wataane.
Annagoo Soomaaliya maxaan dhahna mataqaanaa?
Ha.
Nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashiqeena.
Caashiqeeyga.
Hal mar wareege ware afkooda fiiri, afkooda ayaga weliba u qarxin afkooda, annagana afkooda dhan waxaa kasoo qaadana mataqaanaa?
Ha.
Ogsoonow inaad jeclahay ana love you.
Ya xabiibi. Hadda fiiri, adduunka dhan Soomaalida magacooda ma aragta? Halkaas hees iyo heesahaya bisaa qabsadeen bro, cadaanti, jareerti, Soomaalidii.
Wallaahi heestaa weliba nakupenda mimi sana. Cardi B kuso Cardi B, maxaa kaa qaldan adi?
La ilaah, Cardi B hadda Sacuudi Carabiya joogto.
Maxaa kugu dhici kara oo hadda dhahooso asalaamu calaykum? Wacalaykum asalaam, maasha Allah, maasha Allah.
Taasay heesta uga dhigi doonta.
Maxaa ku kalifay?
Hadda heesaha Soomaalida waa muslimiinta soo dhex gashay Cardi B.
Maxaa ku kalifay? Nimco Happy ku kalifta moo?
Haa wallah.
Adoo Kenya, anoo Kenya jooga nakupenda mimi sana la dhihi lahaa shan xabo, shan xabo.
Bis. Hadda isha ee furta la jino, hadda kadib xabadoo shidan haddaa arka waxaa iska dhigaa qof Sawaaxili aqaanin, af Soomaaligaas heestaas u qaada.
Sababa aan Gymka ugu jirta ma aqa, fiiri anoo gym ugu jiro oo dhammaadka aan u jeedaa.
Lejanow, gym waa qaadaa, bir waa qaadaa, sugniyow.
Dheg soo dhaweey horta.
Haye.
Waa qaraabanooya anoo gym ku jira, ma aragta? Beer kala baxooyaa. Adina fiiri, adoo gym iyo bir qaada ka hor, walaalkay, Ilaaha kugu dhaarshe.
Waa plus one minus one.
Hay ceebeen abu, hay ceebeeni.
Waa igu ogtaa taliya. Hadda adi haano cadda waxaa waaye suuqa waa waala adi aamin. Gabdhaha Kenya joogaan hadda Sharmo ay soo leeyihiin haano anaga waa.
Hadda naagaa waxay soo qoraysaa nin Kenya jooga aa kufsadaa rabaa. Ka hor adoo Kenya jooga.
Walaali, anaa Kenya jooga. Walaalkay Sharma dhaafa Maraykanka dadkooda u jooga, laakiin ani Kenya jooga, anaa inta joogo. Inna lillahi. Maya, ani niyo Soomaaliya intee aadayo Sharmo maxay leedahay Legend.
Allahu akbar. Takbiir horta, Allahu akbar.
Allahu akbar, takbiir.
Muslimkaa guuleysto. Allahu akbar.
Allahu akbar. War waa iga dhisantaa niyo adoo gym qaadayn saaxiibkey.
Abuu, kaamarada la isku dhow dhowey, adaa ceebeeni.
Legend ee fiiri Sharma, Sharma Soomaaliya aadi rabaa niyo la tali saaxiibkey.
Abuu, ani Soomaali ma kugu duceyn lahayn.
Ah.
Ha aadin hadda, ha aadin.
Bis diyaar waa taladaada raaca legend intaa kusoo bacaaroni waa kula tashto, laakiin maadaama hadda
Album waa inaad diyaarisaa oo madaxa la qabsado.
Waa igu ogtaa legend, album like hadda waxaa isdhahay inuu laba hees hal mar soo fasixi raba, laakiin maadaama album idhaahde, album waali oo almost seven hees mase 14 heesaa soo diyaarina insha Allah.
Hal album waxaa diyaarinay oo waali ah oo madaxa la qabsado.
Waa ku jirtaa albumkaas, albumkaas waa ku jirtaa Sharma.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magacoo Ilaahay adi iyo hadda kahorna kamaana wahada Soomaali 4200na daawanaysa hortooda ka sheegay albumkaas laba ilaa saddex ilaa afar heesood anaa Sharmaa kaga jiro. Waxaa rabaa suuqa dhan inuu cariiri galo, waxa fanaan kale oo dhan inay qarsamaan, ama rap ha ku heeso ama afar ha ku heeso ama hees caada ha qaado, all waa inay hal mar damaan.
Waa igu ogtaa bro, halkaas albumaa la dhegeysanaa for the next two months.
Waa inuu suuqa Sanadkaas dhan uu gelgelaa.
Bis adig kam jan fiiri, hadda December way dhamaanaysaa mogta, hadda afar hees kalaa soo wadaa January.
Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waa kuu aqaanaa, $5 $5 uga dhigay, meel weyna u qabanaysa, $5 uga dhigay aabbo. Meeshaas adaa waxaa ka asaqajaan, laakiin hal balan ka qaaday ani intaan imaan insha Allah. Ani Muqdisho waa kasoo baxay, laakiin weli show ma qaban magaaladeedu, waa aan weli show qaban, ma garat?
Niyow, haddaa hal maalin wada qabano show ka waran saaxiibkii?
Maya, ani ada iga horeeya brother, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin showgaasa waxaa ku fure sii gaarsii.
Waa must kuwii igu maqnaa.
Maqnaa jeediye.
Ha.
Andeedmagiye dhantay dad kale
uma jaajiye.
Uma joojiye meeshaan ma ilmaamiye.
Ma ilaawiye.
Waa ku fure walaalka, waa ku fure. Ciyaal Xamar waa ku kalsoonaya, ma fahanta adi?
Aad iyo aad, aad. Ani naftiyeeni oo ogta Xamaraa ligu dhala, laakiin Mombasa ku kor, Mombasa ma aragta qoraxdeeda iwaasha, laakiin Mombasa Xamar wax isma dhaamaan leniyo.
Waxaan isma dhaamaan. Ciyaal Mombaasa haddaa tahay, waxaa tahay cunug Muqdisho le ka carar, ma fahanta adi? Xaaladda markay xumaado.
Aad iyo Sax.
Laakiin ciyaal Xamaraa kuu jooga saaxib oo xaalad walba oo soo dulqaatay.
Sax.
So brother, way ku soo dhaweynayaan. Hana hanoo cadde brotherkeyga. Mideeda kale waa inaa aamintaa inaa legend legend dhalataa horta.
Waa aaminsanaa legend ani mar walba
Waa la wada noqdaa, dhegeyso, laakiin muhiimadda waa kalsoonida qofka inuu isku
kalsooni, aad iyo aad, self belief, self confidence.
Meeqaa kuga xiran YouTube-kaaga?
Hadda ni ilaa hadda 100 ma xiran, laakiin 86, 80 iyo waxaa mariyaa.
80 iyo intaas aamaroos waa ciyaal Xamar. Anaa ku dhahaya, wallaahi oo bilaahi oo talaa, cid kale inaysan ku jirin. Haddii cid kale ku jirtana 10%aa ku jirta oo gobolada, laakiin inta kale waa ciyaal Xamar.
Waa run, sababtaa ku dhahay makasa Sharma, ani heestayga waxaa jira mugta meel YouTube studio aa kala soconaysaa, fiirinaysa percentage-ka intay ku Waa Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. City-ga iyo countryga iyo wax walba aa la soconaysa.
Ha, Soomaaliya u badan, u badan, u badan, majority waa Soomaaliya.
Inta kula socota Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya Soomaaliya way badan tahay, laakiin ciyaal Muqdisho
Laakiin ciyaal Xamar waahay, muku sheegayso specific intee waaye, balse intee Soomaaliya tahay caadi u fahma bro, waa reer Xamar, waa Muqdisho.
Aaba, marka ayaamahan waa maqneed, khadka waa ka maqneed.
Aad iyo aad.
Waxaa soo deynay horta hal midaa kuu sheega ani.
Ay walaal.
Markaa soo bixiysa heeso badan waa qaaday.
Sax.
Midda ani isla qaada markii laga reebo janaalkay ku jirta, heese kaloo aada shakhsiyan aa u qaada kuwa ka aadiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad, walaal.
Laakiin kamaada faa'iidaysan.
Waa run.
And I don't know why iyo sababta.
There's many reasons, walaalkii, waa fahmi kartaa, you can understand.
Xilligaas Show waa qabsan karta.
Sax, aad iyo aad.
And they needed you.
Sax.
But hadda waa laga soo tagay.
Aad iyo aad.
Sanadaha ka soo wareegay.
Sax.
Still way ku xasuustaan.
Sax.
Laakiin hal album oo waxaa soo deynaya oo Saqajaan ah.
Albamka dhanaa magac lagu dabadara hadda kadib Saqajaan.
Mideeda kale, xaaladda Muqdisho waa kasii jeclaan lahaa inaa ogaatid, aad dhalinyarada cabirtid xaaladooda, wax walba aad la socotid. Hal hees ama laba hees oo dhalinyarada xaaladooda ka hadlaysa si qaas oo aanan dumar iyo waxba ku saabsanayn, laakiin dhalinyarada jamhadeynaya, dhalinyarada xaaladooda iyo jawiga ay ku jiraan iyo nolosha, hees laba hees ka hadlaysa album kusoo daraya. Waa ka wada shaqeynaynaa maadaama hadda aan hees albumka ku jiro.
Bis diyaaro, albamkaas la jeno adaa hogaamiyaha wax walba kula socodsiinaa. Saasoo gelaysid waxaa waaye adaa ii sheega la jenow heese waxaa ku diyaarinaa waali ah oo balaaye ah, hal amapiano xataa way ku leedahay intaa kusoo darno, maadaama Soomaalida waxaana the only artist amapiano qaad, the first amapiano mugta.